Waxaa la qorsheeyay in gacanta lagu dhigo Madaxweyne Muuse Biixi marka uu cagaha soo dhigo magaalada noqotay jiidda hore ee dagaalka, waxaana u qorsheysan in dusha sare sida roobka ay kaga soo degaan in ka badan 200 oo madfac oo hal mar ay ooda ka qaadayaan xoogagga dagaalyahanada SSC ee dhowaan xasuuqay ciidankiisa. Waxaana la dejiyay qaab walba oo lagu gaari karo arrintaasi. Ciidanka ayaana dulbaba heegan la geliyay laguna diyaariyay aagag walba oo la oran karo si fudud ayaa looga qaban karaa. Balse waxaa soo ifbaxaya in ay madaxoor ilaa 7 askari oo ka tirsan ciidanka SSC ay gacanta u galeen Somaliland. Dhinaca kalena, 10 askari oo ka tirsanaa militariga Somaliland ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Meydadka oo weli lasoo daabulayo iyo sidoo kale qaar kale oo askarta ka tirsan oo iyagana la geeyey Laascaanood ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Muuse ma aqbali doonaa in uu tago jiidda hore ee dagaalka, mase laga yaabaa in uu la kulmo xaaladda ugu adag? Magaalada oo cabsi xooggan ay ka jirto saacadihii ugu dambeeyey, lagana cabsi qabo in ooda looga qaado madaafiic culus. Waxaan idla wadaagi doonaa wararka arrintaasi la xiriira. Taliyihii guutada Khaalid bin Waliid ma la helay mase weli nolol iyo geeri midna laguma hayo? Ciidamada dowladdu waxa ay ka ruqaansadeen oo ay iskaga tageen magaaladii muhiimka ahayd ee muddo dhiigga loo daadinayay ee Ceelbuur. Gowrac ayaana laga cabsi qabaa in dadka loogu jiijiido. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya diyaargarowga ugu cuslaa, islamarkaana la doonayo in laba midkood uu noqdo in gacanta SSC uu soo galo ama in uu la kulmo xaaladda ugu adag ibid ee hogaamiya wajaho. Waxaa la qorsheeyey in ugu yaraan 200 oo madfac in lagu dhifto halka sirdoonku ay soo wariyaan inuu ku sugan yahay. Waxaa intaasi sii dheer weerar kadisa oo ciidanku ay isku diyaariyeen in ay ku qaadaan magaalada, iyadoo weliba la arkayay cutubyo ciidana oo ka ruqaansaday Oog, islamarkaana u sii jeeda meel dhacda dhanka bari ee magaalada, iyo sidoo kale in qeybo ka mid a ciidanka ay u ruqaansanayaan dhinaca waqooyi, iyagoo weliba doonaya in ay hal mar isku soo laabaan jihada ciidankaasi ay doonayaan in ay xiraan ee wadada Caynabo. Waxaa intaasi sii dheer oo ayadana jahwareerka abuuraya in ciidankani ay si toos ah ay doonayaan in ay usoo xiraan wadada uu ku baxsan karo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa soo ifbaxaya arrimo ay ka mid yihiin gaadiidka dagaalka wato iyo weliba qorshihiisa sida uu doonayo inuu ka dhigo. Waxa uu doonayaa in isgaarsiinta la damiyo saacadaha uu cagta soo dhigayo guud ahaan magaalada Oog, halkaas oo uu kula kulmayo ciidanka iyo dadka careysan. Waxaana qorshuhu uu yahay in ay ciidanka iyo sidoo kale madaxweynuhu ay ku kulmaan meel ka baxsan magaalada, islamarkaana jiha ahaan ka xigta dhinaca Godheli oo ay ku kulmayaan Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Halkaasna waxa uu ku sugnaan doonaa saacado badan inta ciidamadu ay ka xaqiijinayaan cududooda iyo sidoo kale awoodooda uu ka qiimeynayo, iyadoo weliba boqolaal askari ay ku sugan yihiin jiidahaas, islamarkaana ay doonayaan inay ka difaacaan weerar walba oo ka yimaada dhinaca ciidamada iyo sidoo kale xoogaga SSC. SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey u ruqaansatay sidii ay u qaban lahayd Muuse Biixi Cabdi, waxaana la arkayay saraakiil iyo askar fadhiga ka kacay marka lagu soo wargeliyey in Muuse saacadaha soo aadan uu soo gaarayo magaalada Oog si uu khudbad ugu jeediyey ciidankii dhowaan jabay iyo sidoo kale kuwa kaabaya ee dadka deegaanka ka yimid. Waxaana ay diyaariyeen durbaba qeybta madaafiicda oo markii hore horay salinta ugu fadhiday, islamarkaana doonaya in ay magaalada ay sida roobka madaafiic ugu shubaan, iyo weliba in ay ilaalsanayaan oo ay la socdaan halka sirdoon ahaan uu tegayo ama taagan yahay markaasi Madaxweyne Muuse. Waxaa jira fariimo kala duwan oo kasoo imaanaya islamarkaana kasoo dhacaya saraakiisha ciidanka qaarkood iyo ehelkiisa kuna aadan inuuna tegin Oog oo uu ka baaqsado, maadaama ay tahay meel khatar badan oo ay suurtagal tahay in mar walba weerar lagu qaado. Waxaad dooneysaa in sidii Faysal Cabdi Bootaan aad gacanta u gashid SSC Waa inaad iskaga laabataa oo aad ku sugnaataa Caynabo, ayaa lagu yiri, halkaas oo ciidan badan ay dul fadhin doonaan oo ay ka ilaalin doonaan in lasoo weeraro oo ciidan kasoo wareegay dhinaca Hadhwanaag ay gudaha u galaan. Sidoo kale waxaa Muuse lagu wargeliyey in uu si dhow uga fogaado khatar walba oo ka imaan karta saraakiisha ciidanka gadoodsan, kuwaasoo horey dhowr jeer ugu gacan qaaday islamarkaana u rasaaseeyey taliyaha guud ee ciidanka militariga Jenaraal Nuux Taani. Sabababa haatee SSC ayaa maanta waxa uu yaalla arrin ay tahay in ay ku far adeegaan oo ah in ay mar un ay gacan qaadaan Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa. Dhanka kale, 10 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa laga helay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidankaas ayaa u cararay dhinaca bari, waxayna ku go'doomeen aagga bariga ee magaalada Laascaanood, iyagoo weliba ugu dambeyntii dul marayay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayayna isku soo baxeen ciidan iyo sidoo kale dad reemiyi ah, kuwaas oo muddo daba socday, islamarkaana ugu dambeyntii ay u suurto gashay in ay gacanta ciidanka iyo sidoo kale hay-adaha amnigaba ay kusoo simaan markii loo diray ciidan kolayo ah oo loogu talagalay inay gacanta kusoo dhigaan raggaasi. Sidaa wararka aanu ku helayno, dadaalada ay sameynayaan ciidanka militariga Somaliland ayaa ah mid ay doonayeen inay kaga baxsadaan gacanta ciidanka xoogga SSC, taasise ma suurtogelin oo waxa ay kala garan waayeen ama kala aqoon waayeen dhulka ay u carareen ee dhanka bariga Laascaanood, waxayna isku shubeen dhinaca wadada Garowe, halkaas oo ay maalmo badan oo ka badan asbuuc ay ku go'doonsanaayeen, waxaana ugu dambeyntii loo soo dhaadhiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale laba askari oo kale oo maxaabiis ah ayaa iyagana laga helay meel kale, islamarkaana waxaa la geeyey magaalada Laascaanood si ay maxaabiista ugu biiraan, halka meydadkuna weli ay yihiin kuwo waraabuhu uu ku cunayo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka, lagana soo daadguraynayo deegaanada Dhoodida iyo sidoo kale goobo kale oo ay ku dagaalameen ciidanka labada dhinac, islamarkaana lagu ceyrsaday ciidamada Somaliland oo laga laayay ciidan iyo sidoo kale askar badan. Waxaa intaasi sii dheer in dadaalka ugu badan ee ay bixinayaan xogaga militariga Somaliland uu ahaa in ay la baxsadaan islamarkaana ay geeyaan askarta nool oo kaliya, halka dhaawacyada iyo weliba midka xaaladdu ku xun tahay sida looga cararayay islamarkaana aan dib loo fiirineynin, iyadoo weliba arrintaasi ay u muuqato inay tahay mid ay ka dambeeyeen dhinacyada kala duwan ee xilligaani sida tooska ah saraakiisha markaasi uu hogaaminayay. Macadda arrintan iyo qorshaha laga lahaa, waxaana lasoo helay qaar ka mid a dhaawacyada iyo maxaabiista laga tuuray gaadiidka, islamarkaana la dhigay meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan dhulka ay ciidanka Somaliland gawaaridoodu martay. Dhanka kalena aanu eegnay, dowladda federaalka ayaa waxa ay caddeysay in Ceelbuur la iskaga baxay islamarkaana ay kooxo hubeysan magaaladaasi u gacan gashay. Gowraca dadka ayaa laga cabsi qabaa inuu ka bilowdo magaaladaasi, maadaama ay dadku ahaayeen kuwo qaarkood ay magaalada kula sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka, iyo weliba sidoo kale in dadka qaarkood ay soo dhoweeyeen oo ay la kulmeen askar ay ehel yihiin oo qeyb ka ahaa howlgalkan, islamarkaana wax ka xoreeyey magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana ciidanka dowladdu ay iskaga baxeen dhammaan deegaanadii iyo degmooyinka bariga gobolka Galgaduud, iyagoo u muuqda inay ku fashilmeen oo ay ku guuldareysteen inay sii wadaan howlgalkii dagaal ee xoreynta deegaanada Galmudug, maadaama mashruuc dhaqaale lagu raadinaya laga dhigtay howlgalkan. Waxaa guud ahaan fashilmay hab walba iyo qaab walba oo lagu sii wadi lahaa howlgalka, sida ka muuqata in laga baxay degmooyinka kale ah Ceelbuur oo muddo lagu taamayay lana baadi goobayay, iyo sidoo kale Masagawaa, Ceeldheer iyo Galcad, Wabxo iyo weliba Budbud oo xilligan dhammaantood gacanta u galay maleeshiya iyo kooxo hubeysan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ugu sugnaa Dhuusamareeb sidii howlgalladan uu hagi lahaa una horumarin lahaa, balse taasi ma dhicin oo waxay sababtay in xitaa kuwii socday ay hakad galaan oo ay dib u cararaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa laga sugayaa in ay xal keenaan, maadaama Qoorqoor sidiisii caadiga ahayd halka uu booqdo Ay ahayd meel dhibaata ka dhacdo ama ciidanka dowladdu ay iskaga baxaan. Ciidamada dowladda ayaa iskaga baxay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimisanaa ee kooxda bariga gobolka Galgaduud ka dagaalamaysa niyadjabka ku haysay. Muuqaalka sheergarow, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeba, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Muuse maanta ma la qaban karaa, mase wuxuu adeegsanayaa awoodiisa military oo horseedi karta dagaal culus? Dhambaalka Wararka follow garee, sidoo kalena page-ka iyo muuqaalka u share garee saaxiibada. Nabadgelyo.